Sanadku markuu ahaa 1965-tii, lix wiil oo da'doodu u dhexaysa 13 ilaa iyo 16 sano ayaa habeen madow ka baxay dalkooda la yidhaahdo Tonga. Waxayna u malaynayeen inay safar gaaban u baxayaan, laakiin saacado yar gudahood safarkaas waxa uu isku bedelay mid wata duufaan xooggan, waxayna ka dhigtay inay ku dhex lumaan badweynta la yidhaahdo Basifiga. Maalmihii waxay isku bedeleen toddobaadyo, toddobaadyadiina waxay isku bedeleen bilo. Ugu dambaynna waxa ay ku godoomeen jasiirad cidla ah oo lama degaana muddo dhan 15 bilood. Duniduna waxay rumaysneed inay dhinteen, laakiin xaqiiqadu way ka adkeyd inta la malaysanayo. Sidee ayay u noolaadeen? Maxay cuni jireen? Sidee se ugu dambayn loo helay? Bal qiyaas adigoo bad dhexdeeda ku lumay, cunto la'aan ah, biyo la'aan, adigoon ogeyn inaad arki doonto berri iyo in kale. Maalin kastana waxa aad sugi doontaa gargaar, laakiin cidina aanay ku imaanin. Hal qalad oo ay sameeyeen 60 wiil ayaa u bedelay noloshooda riyo argagaxleh, waxayna ku godoomeen jasiirad cidlo ah oo lama degaan ah muddo dhan 15 bilood. Muddadaas maxaa ku dhacay jasiiraddaasi intii ay ku sugnaayeen? Tani waa mid ka mid a sheekooyinka badbaada ee ugu yaabka badan dunida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idinka sheekayn doonaa sheeko ka dhacday dalka yar ee la yidhaahdo Tonga. Waana lix wiil oo da'dooda u dhexaysa 13 ilaa iyo 16 sano. Midkoodna ma ahayn qaangaadh buuxa. Hal habeen ayaa waxay go'aansadeen inay sameeyaan wax yar oo ay u arkayeen iyagu madadaalo, waxayna si qarsoodi ah u kaxaysteen doon yar oo kalluumaysi, taasoo ay ka soo xadeen agagaarka dekedda. Iyagoo aan ogeyn in go'aankaasi uu guud ahaan bedeli doono noloshooda. Waxay filayeen inay dib ugu soo laaban doonaan guryahooda subaxda xigta, laakiin halkii ay gurigooda ku noqon lahaayeen, waxay ku dambayn doonaan badweyn aan dhammaad lahayn, waxayna halkaasi ku lumi doonaan muddo dhan 15 bilood. Tani ma aha filin, mana aha sheeko la sameeyey ee waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday dalka yar ee la yidhaahdo Tonga sanadku markuu ahaa 1965-tii. Haddaan aqoon dalka Tonga, Tonga waa dal yar oo jasiirado ka kooban oo ku yaala badweynta Basifiga, gaar ahaan qaybta koonfureed ee Basifiga, waxayna ku taallaa meel u dhow dalalkan. Waxay galbeed ka xigtaa ay xuduud kala wadaagtaa dalka la yidhaahdo Fiji, waqooyi barina dalka yar ee la yidhaahda Somiya. Soomiyadii Maraykan maaha, waa Soomiyada kale. Koonfur galbeedna New Zealand ayay ka xigtaa, waxayna u jirtaa masaafo aad u fog galbeedka Australia. Caasimadda dalka Tonga waxaa la yidhahdaa Nuku'alofa. Waxyaabaha xiisaha leh ee waddankanna waxaa ka mid ah inuu yahay waddan boqortooye ah oo boqor ayaa hogaamiya, waxayna ka kooban tahay in ka badan 170 jasiiradood, waxayna u badan tahay dhul lama degaan ah oo intooda badan jasiiradahaasi lama deganaa. Dadka deganna waa ku dhowaad 1 milyan oo keliya. Luuqadaha rasmiga lagaga hadla dalka Tongana waa Ingiriiska iyo luuqada la yidhaahdo ee waddanka Tongan. Kusii dheeraan mayno, intaas ayaan filayaa inay nagaga filan tahay fahanka dalka Tonga. Haddaba sanadii 1965-tii, lix wiil oo saaxiibo ah ayaa ku noolaa boqortooyada yar ee la yidhaahdo Tonga ee badweynta Basifiga. Magacyadoodana waxay ahaayeen Sone, Stephen, Kola, David, Luka iyo Mano. Waxayna ahaayeen dhalinyaro firfircoon, laakiin waxay ku daaleen sharciyada adag iyo xeerarka dugsiyada. Maalin maalmaha ka mid ah ayay qorsho sameeyeen. Mid ka mid ayaana soo jeediyey fikrad oo yidhi: "Maxaa dhacaya haddii aan doon qaadanno, kadibna aan tagno jasiiradaha kale ee inagu hareeraysan, weliba dalxiis u aadno?" Markii hore waxay u arkayeen sheeko yar oo iska kaftana, laakiin saacado yar gudahood kaftankii waxa uu isku bedelay qorsho dhab ah. Habeen sanadkaasi ka mida, markii habeenkii madoobaaday, ayay si qarsoodiya u tageen dekedda, waxayna soo xadeen doon yar oo nooca lagu kalluumaysta ah. Kadib waxay ku fikirayeen inta casho ee ay maqnaan doonaan, waxayna isku afkarteen inay 2 casho maqnaadaan. Markaa waxay dhaheen: "Maxaa in cunto inugu filan inta aan labada casho aan maqannahay oo aan qaadana?" Doontii waxa ay saareen xoogaa yar oo qudaar ah, muus iyo qumbo iyo rooti iyo adigu waxyaabo yaryar oo 2 casho aan ku filnayn xataa. Iyagu waxay u malaynayeen in safarkooda uu socon doono keliyata 1 ama 2 maalmood. Sidoo kalena ma aysan haysan khariirad ku hagaysa jahada saxda ah. Manay ahayn badmaaxayaal xirfad ku leh badda, laakiin waxay lahaayeen aqoon yar oo aasaasiya oo ku saabsan doomaha. Dalkan la yidhaahdo Tonga waa dal ka kooban jasiirado, sidaa daraaddeed carruurta badankooda waxay yaraantooda ku bartaan waxyaabaha aasaasiga ah ee la xiriira badda. Midna habeenkaa ma ogeyn inay bilaabmayso mid ka mida sheekooyinka badbaado ee ugu yaabka badan dunida. Waxayna ka shiraacdeen xeebta iyagoo qosol iyo farxad ku jira, rajaynayana inay qaadan doonaan dalxiis yar oo gaaban oo weliba qurux badan. Laakiin dhowr saacadood kadib markii ay cabbaar ku jireen badda, waxay u muuqatay inuu roob xoog badani soo curtay. Durbadiina roob ayaa cirka iyo dhulka u isqabsaday. Dabayl xoog leh ayaa si lama filaana u soo dhacday. Waxaa bilowmay duufaano aad u daran, mawjado waaweyn ayaana kor u qaaday doontii yarayd. Wiilashina waxay isku dayeen dhowr jeer inay xakameeyaan doonta si ay ugu hayaan jahada saxda ah, laakiin dabayshaasi aad ayay ugu xoog weynaatay doontii yarayd. Shiraacii yaraa ee doontan markiiba waa uu kala dilaacay.
Hagihii doontana sidoo kale waa uu jabay. Waxay noqdeen dad ku dhex lumay badweyn aan dhammaad lahayn. Waxay isku dayeen inay gartaan jihada ay u socdaan, laakiin habeenka oo aad mugdi u ahaa iyo hiriirka xoogga badan ayaa ka dhigay mid aan macquul ahayn taas. Saacado yar gudaheed waxay lumiyeen rajadii ahayd inay guryahooda dib ugu laabtaan, waxaana u bilaabmay safar aanay weligood iloobi doonin. Duufaantu waa ay socotay habeenkii oo dhan, mawjaduhuna waxay ahaayeen kuwo ka dhaadheer doonta. Mar kasta oo ay u maleeyaan inay badbaadeen, hirar kale ayaa doonta kor u qaadayey. Roob xooggan ayaana da'ayay, dabayluhuna waxay ka dhigeen inaynay xataa ismaqlin marka ay isku dhawaaqaan ama ay dabcaan inay isla hadlaan. Mid kastaana waxa uu u haystay inay tani noqon doonto habeenkii ugu dambeysay ee noloshiisa. Qiyaastii 7 saacadood oo ay xaaladaasi ku jireen, ugu dambayn waagii wuu u baryey dhallinyaradii, waxayna eegeen hareerahoodu bal wax dhul ah inuu u muuqdo ama ay gartaan goobta ay ku sugan yihiin. Taasina ma aanay dhicin, oo waxa keliya ay arkayeen waa bad aan dhammaad lahayn. Haddaba waxay baareen doontii, waxayna ogaadeen in cuntadii ay soo qaateen oo markii horeba wax saasa u badan aan ahayn, haddana badankeedii ay biyuhu qaadeen. Sidoo kalena shiraacii doonta waa uu dilaacay, qalabkii hagistana waa uu ka burburay. Waxay noqdeen lix wiil oo ku dhex lumay badweynta loo yaqaano Baasifiga. Maalintii koowaadna waxay ugu bilaabantay baddaas, waxayna isku dayeen inay isdejiyaan oo waxay rumaysnaayeen in kalluumaysato ay heli doonto ama lasoo raadin doono. Rajadooda qudhayna waxay ahayd inay badbaadaan oo mar uun inta lasoo raadiye la helo ama kalluumaysato kalluumaysanaya ay ku soo baxaan, kadibna sidaasi ay kaga badbaadaan baddan. Waxaana saasi ku dhaaftay maalintii koowaad oo badda ugu bilaabantay, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, isbuuc iyadoo aan cidina u imanin. Markii horena cunto naf lama aanay soo qaadanin. Intii yaradii soo qaateen ee qudaar qudaarta iyo roodhiga ahaydna intooda badan roobkii iyo biyihii badda ayaa la tegey. Waxbana ma haystaan oo waxba umay soo harin. Kadibna gaajo iyo haraad ayay naftu qabatay. Waxaa bilaabmay inay cabbaan biyaha roobka marka uu do'o oo keliya. Marka uu roobkaasi joogsado, halkaas ayay gaajadii iyo haraadku ka bilaabeen. Bilo ayayna ku dhex qaateen badda dhexdeeda iyaga oo qatan oo aan waxba cunin. Dhowr jeer ayayna isku dayeen inay kalluun qabsadaan iyagoo adeegsanaya gacmahooda, laakiin ma aysan ku guulaysan, maadaama wiilashu aad u yaryaraayeen, ka u weynina uu ahaa 16 jir, inta kalena ay hoos uga yar tahay. Waxaana intaa u weheliya qorraxda kulaylka maalinkii iyo qabowga daran ee habeenkii, kuwaasoo ka dhigay kuwo aad u tabar daran oo daciif ah. Dhanka kale, lixdii wiil markii ay waayeen qoysaskoodii, waxa ay ka raadinayeen badda ku hareeraysan jasiiradda Tonga, waxayna ogaayeen in wiilashu ay ku baxeen oo qaateen doon. Sidaa daraaddeed, raadinta ugu horraysa waxaa lagu raadinayay doon. Doomaha kalluumaysiga oo loo diray jasiiradda u dhow si ay badda uga baadhaan. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale xeebaha ka raadinayay bal inay arkaan doon ku soo caariday ama sidoo kale meydkooda, raq iyo ruux wixii la heli karo. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in doofaantu ay wiilasha aad uga fogaysay Tonga, waxayna ku dambeeyeen jasiiradda la yidhaahdo Ata oo ahayd meel cidlo ah oo aan cidina deganayn. Sidaa daraaddeed cidina ma aanay filayn halka ay gaareen wiilashu. Muddo kadib markii la waayay wax raad ah, dadka intooda badan waa waalidiintiiyo waxay rumaysteen in wiilashoodu ay dhinteen, kuna dhinteen baddaasi. Qoysaska badankooduna waa ay ka quusteen raadinta wiilashooda. Taasi ayaa ka dhigtay sheekada mid ka mida sheekooyinka badbaado ee ugu yaabka badan. Wiilashii iyagu waxay bilaabeen inay ooyaan. Waxay xasuusteen waalidkood, waxayna ka shallaynayeen habeenkii ay doonta soo xadeen iyo go'aankii ay qaateen. Waxayna is yidhaahdeen, haddii aa gurigiina joogi lahaydeen maanta dhibkan ma idin gaari lahayn. Laakiin hadda dib u noqosho ma jirto. Waxa keliya ee ay samayn karaan waxay ahayd inay rajada ilaashadaan. Maalmo badan ayayna sidaasi u dul sabaynayeen badweynta. Waxay noqdeen kuwo aad u caatoobay, qorraxduna waxay gubtay jirkooda iyo maqaarkooda sare. Waxaa dildilaacay bishamihii faytamiin la'aan iyo cunto la'aanta ku dhacday daraaddeed. Xooggooduna waa ay dhammaaday, iyaga oo tamar gabay oo isdhiibay oo isdhahay khalaas, waa idin dhammaatay oo waa dhimateen. Ayuunbaa mid ka mida wiilasha meel fog ka arkay buur yar oo ilika aragtaya. Markaasuu saaxiibadii la wadaagay oo yidhi, war buur baa arkaya. Markii horena cidima ay rumaysan oo waxay u malaynayeen in dhalanteed oo ay indhahoodu u samaynayaan. Laakiin saacadihii xigay buurtu waxay noqotay mid u soo dhowaanaysa, waxayna ahayd jasiirad yar oo lamadegaan ah. Waxayna dib u heleen rajadoodii. Waxay bilaabeen inay ku dadaalaan sidii ay doonta ugu jihayn lahaayeen dhanka ay jasiiraddu ka xigto. Wax yar kadib doontu waxa ay soo gaadhay xeebta, iyaga oo daalan oo gaajo iyo haraad naftu haysa oo aan xataa socon karin ayayna ka soo boodeen oo dhulka yimaadeen. Ma aysan ogeyn in jasiiraddani ay tahay jasiiradda Aata. Aata waa jasiirad taariikh dheer leh. Halka ay ku taalaana waxaa ka fog tahay jasiiradda ugu weyn ee Tonga qiyaastii 160 kiilomitir. Waana jasiirad leh buuro dhaadheer iyo xeebo dhagaxyo waaweyn ay ku hareeraysan yihiin, ayna adag tahay in lagu soo xirto doon. Qarniyo ka horna waxaa ku noolaan jiray boqolaal qof oo reer Tonga ah.
Waxayna lahaayeen tuulooyin yaryar, beere ay wax soo saarka ku beertaan, ceelal iyo meelo ay biyo macaan ka helaan. Laakiin sanadku markuu ahaa 1863-dii, ganacsato addoomaha qafaasha oo loo yaqaano Black Bears ayaa weeraray jasiiradda. Dadkii degganaana intoodii badan waa la afduubtay, waxaana loo qaaday si loo addoonsado looguna shaqaysto, weliba si qasaba. Waxaana loo afduubay dhankaas iyo Beeruu. Intii ka badbaaday afduubkaasi waxaa loo raray jasiirad kale oo iyaduna Tonga ka tirsan. Tan iyo markaas Aata waxay noqotay jasiirad cidlo ah oo aan lahayn dad joogto u dega. Dhirta iyo xayawaanaadka ma ahane, mana jiraan cid bini'aadana oo halkaasi ku nool. Inkastoo aanay dadi joogin, haddana waxaa ka baxa geedaha qumbaha iyo dhir kale oo iyaguna xilliga kulaylaha baxa. Waxaana ku nool shimbiro kuwa badaha ah. Xeebaheeduna waxa ay leeyihiin oo laga helaa kalluun aad u fara badan. Saasay tahay, haddana agagaarka baddeeda waa cidlo oo cidina kalluun uma soo doonato. Haddaba markii ay cagaha saareen jasiiradda, dhammaantood dhulka ayay taabteen, waxayna u mahad celiyeen Rabbigii noolaysiiyey intaasoo cisho, maxaa yeelay maalmo badan ayay dul sabaynayeen badweynta iyagoon hubin inay mar dambe dhulka cagaha saari doonaan. Laakiin hadda waxay joogaan jasiirad. Inkastoo ay jasiiraddu cidlo tahay, markii ay xoogaa nasteen kadib waxay bilaabeen inay hareeraha eegaan, waxayna heleen geedo badan oo midho leh. Waxay heleen geedka la yidhaaha qumbaha oo isagu munaafacaad badan laga helo. Waxayna arkeen shimbiro badan oo iyaguna buulal ka samaystay buuraha. Waxaase dhibaatada ugu weyn ahayd, ma ayna lahayn meeshu biyo macaan oo laga helo. Taasina waxay ku qaadatay raadinteeda wakhti aad u badan, haraadkooduna aad buu u darnaa. Waxay saacado badan ku wareegayeen jasiiradda iyagoo raadinaya biyo. Ugu dambaynna waxay heleen meel biyaha roobka ay ku urureen oo dhagxaan dhexdooda ah. Farxad ayayna la dhaceen markii ay biyahaasi cabeen. Waxay dareemeen in noloshooda ay dib ugu soo laabatay. Laakiin hal su'aal ayaa hortooda weli taagnayd: sidee ayaan ugu noolaan doonaa haddii aan halkan aan kusii nagaanno? Waxayna ogaadeen in oohinta iyo cabashadu aysan waxba ka bedelaynin waaqaca taagan. Halkaas ayay haddana halgan nololeed oo aad u adag ka bilaabeen. Waxayna go'aansadeen inay shaqada horta qaybsadaan si ay u sii noolaadaan, oo hadday bahalaha ka badbaadaan, waxaa jirta bahal gaajo la yidhaahdo oo aan laga badbaadaynin. Marka waa inay u dagaalamaan sidii ay naftooda wax u tari lahaayeen. Mid ka mid a ayaana kalluumaysi aaday. Walow aanay haysanin jillaabta kalluunka lagu dubto, haddana waxay isku dayeen inay gacmaha adeegsadaan. Haddana waxa ay shiteen dab iyaga oo raacaya habkii qarniyadii hore loo shidi jiray. Markii ay ka sheekaynayeen sheekadooda lixda wiil waxa ay dabka ku shiteen, waxa ay sheegeen inay adeegsadeen laba qori oo qalalan, kadibna ay isku xoqeen qoryihii ilaa ay ka dhaliyeen kulayl yar iyo dhimbilo. Kadibna sidaasi dabka ugu baxay, xasas yariyo waxyaabaha ay ku qabteen, dabkiina saa ay ku shiteen. Waxay u qoondeeyeen qof mar walba ilaaliya dabka oo aan ka dul tegin, shaqadiisuna intaa tahay. Maalin iyo habeenna waxay ku dari jireen qoryo si aanu u bakhtiyin. Dabkaas ayayna ku karsan jireen kalluunka iyo shimbiraha ay soo qabsadaan. Waxaa kaloo uu siin jiray diirimaad habeenkiiya, maadaamay dhaxan aad u darani jirto. Sidoo kale qiiqiisuna wuxuu ahaa calaamad ay rajaynayeen inay maraakiibtu arkaan, kadibna la badbaadiyo. Waxayna isu qaybiyeen shaqadii. Mid ayaa biyaha soo ururin jiray, mid ayaana cunto raadin jiray, mid ayaa ilaalin jiray dabka si aanu u bakhtiyin. Mid kastaana waxa uu yeeshay mas'uuliyad goonni ah. Waxayna ku heshiiyeen hal xeer oo aad u muhiim ah, kaasoo ah inaanay dagaalamin. Haddii laba qof iskhilaafaan, waxay kala tegayaan muddo gaaban ilaa ay dejinayaan xanaaqooda, kadibna si wada jira ayay isu cafin doonaan oo ay u wada shaqaysan doonaan. Taasina waxay ka ilaalisay inay colaad isu qaadaan. Maalmihii ugu horreeyey waxay ku noolaayeen qumbaha iyo ukunta shimbiraha. Kadibna waxa ay bilaabeen inay qabsadaan kalluunka. Waxayna samaysteen oo ay kalluunka ku daban jireen qoryo iyo ulo ka samaysan alwaax. Markii ay si fiican u barteen jasiiradda, waxay heleen raadad muujinaya in ay dad hore u deganaayeen goobta. Waxayna heleen haraadiga guryo duug ah. Waxay heleen sidoo kale midiyo iyo weelal ay dad hore uga tageen. Qalabkaas ayaana si fiican uga caawiyey inay noloshooda fududeeyaan. Noloshoodana waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa dabka, maxaa yeelay si dirqiya ayay ku shideen, waxayna go'aansadeen inuuna bakhtiyin. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaayeen in habeen iyo maalin ay ilaaliyaan, oo haddii uu mar dambe ka baktiyo waxa ay mari doonaan dhibaato kale. Sidaa daraaddeed habeen iyo maalin waa ay dul taagnaan jireen. Midkood ayaana had iyo jeer ilaalin jiray dabka oo xil iska saaray. Maalmihii ay jasiiraddaasi ku sugnaayeen waxay isku beddeleen toddobaadyo, toddobaadyaduna waxay isku beddeleen bilo, ugu dambaynna sannad buura ayay halkaasi ugu dhammaaday. Jasiiradda waxaa la mahadiya inayna la kulmin bahalo halis geliya nafsadooda ama bahalaha dadka cuna. Waxayna weli sugayeen in markab ama diyaarad ay aragto, kadibna ay badbaadiso. Waxayna sugayeen in markab ama diyaarad ay aragto, kadibna ay badbaadiso, laakiin cidna ma aanay iman. Oo waxay bilaabeen inay ka baqaan in adduunku iloobay magaaladii, dadkii, faamiligii. Waxayba isku maleeyeen inay iloobaan dadkaasi. Waana run oo waa la iloobay marka laga yimaado waalidiinta oo marnaba aan ka quusan ilmaha. Waxay ku adkaysan jireen iyaguna rajadoodii ahayd in la badbaadin doono, mana aysan ogayn in badbaadadoodu ay weli aad uga fog tahay, weliba in badan.
Bilihii ayaa sii socday. Waxay dhaafeen hal bil, kadib 2 bil, kadib 3, laakiin weli ma jirin cid doon ama diyaarad ugu timi oo badbaadisay. Mana jirin qof agaa inay nool yihiin. Dhanka kale, qoysaskii Tonga waxay u malaynayeen in wiilashu ay ku dhinteen badda. Meelo badan ayaana laga baadigoobay, laakiin wax raada lagama helin. Ugu dambayna dadka badankoodu waxay aqbaleen inay dhinteen, waxaana loo sameeyey baroordiiq iyo aas. Waalidiintooduna waxay ka quusteen inay mar dambe arkaan carruurtoodii. Dhanka kale, lixdii wiil weli waxay ku noolaayeen jasiiradda Aata. Maalin kastana waxay ku soo toosi jireen hal su'aal oo isku mid ah: "Talow maanta ma laydin heli doonaa?" Waxayna fuuli jireen buuraha dhaadheer iyagoo si qoto dheer u eegaya badda. Mararka qaar waxay arki jireen wax u eg markab, kadibna waxa ay shidi jireen dab aad u weyn si loo arko. Wayna qayli jireen intii awoodooda, waxayna luli jireen maryaha iyo caleemaha iyo wixii ay helaan. Laakiin marka uu markabkaasi sii durko, waxay garan jireen inuusan arkin. Rajadoodana mar kale ayay burburtaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa caqabad qabsatay wiilashii. Mid ka mid a wiilasha oo lagu magacaabo Stephen ayaa intuu buur dheer koray kadibna ka soo dhacay, kuna soo dhacay meel dhagxaan aad u badan leh, welina si xun uga jabay lugtiisa. Saaxiibadiis ayaana qayladiisii maqlay oo si deg dega ugu gurmaday si ay gargaar ugu fidiyaan. Wayna soo qaadeen oo keeneen halkii ay hoyga ka dhisteen. Markii hore dhiigbaxa ayay isku dayeen inay joojiyaan, caleemo iyo adigu waxyaaba maryahoodii wixii ay heleen ayayna ku xidheen. Intaa kadibna waxay u sameeyeen sariir caleemo ah, waxayna soo gureen dhir iyo caleemo kala duwan iyo weliba qoryo. Kuwaas intay qoreen ayay lugtii ku toosiyeen, maadaama ay lugtu caadi u kala jabtay. Waxayna isku dayeen inay lugtii dub u kabaan oo ay barteedii ku soo celiyaan. Waxaa xusid mudan inay wiilashu aad u yaryaraayeen, horena aanay ula kulmin dhacdo noocan oo kale ah. Sidaa daraaddeed waxay ku qasbanaadeen haddana inay maskaxdooda kaashadaan, kadibna ay isku dayaan inay saaxiibkood caawiyaan, dubna ay u kabaan. Taasina waa ay ku guulaysteen. Waxayna u sameeyeen sariir ka samaysan caleemo. Waxa kaley u sameeyeen laamaha geedka uga soo jareen ul uu ku boodo, waxayna ku xidheen caleemo ay ka soo jareen dhirta. Markii hore dhiigga ka joojiyeen, kadibna laba ulood ayay hareeraha ka geliyeen. Markay lugtii hareeraha ka geliyeen qoryihii, waxay ku duubeen caleemihii iyo dharkoodii. Sidaas ayayna ugu guulaysteen inay ninkaasi dhiigbaxana ka joojiyaan, lugtana ay sideedii ku soo celiyaan. Muddo kadib, maalmo iyo toddobaadyo ayayna daryeelayeen oo gacanta ku hayeen, si gooniyana u daryeelayeen. Muddo kadib lugtii si tartiib tartiiba ayay u bogsatay. Dhacdadaasina waxay noqotay hal cashar oo weyn oo ay wax ka barteen. Waxayna ogaadeen in qof weliba uu u baahan yahay midka kale. Haddii midkood uu keligii ahaan lahaana, waxaa laga yaabaa inuusan noolaadeen ama uuna badbaadeen. Balse lixdoodu waxay ahaayeen kuwo isku duuban oo ka adkaaday dhibaatooyinkii soo wajahay kana soo gudbay. Balse maalin ayaa haddana roobab xooggan oo dabaylo wataa soo yimaadeen mar kale. Jasiiraddiina waxaa ku dhufatay dabaylo aad u xoog badan iyo roobab, taas oo nafsadooda halis gelisay. Buulkii yaraa ee meesha ay ka dhisteena dabayshii iyo duufaanadii ayaa ka qaaday. Balse waxa Alle mahadiyay inay iyagu weli nool yihiin oo haddana ay ka badbaadeen duufaan iyo roob aad u xoog badan. Laakiin mar kasta oo caqabad timaado, waxay dib u dhisan jireen aqalkooda iyo rajadoodiiba, waxayna isbarayeen inaysan quusan. Waxayna samaysteen jadwal nololeed oo maalinle ah. Subaxdii kalluumaysi bay aadi jireen, galabtii cuntaday soo urursan jireen iyo shimbiraha beedadkooda iyo waxyaabahaas. Fiidkiina waxay xil iska saari jireen sidii ay dayactir ugu samayn lahaayeen hoygooda. Waxayna isku maaweelin jireen sheekooyin ay iyagu dhexdooda iskala wadaagi jireen. Waxay ogaayeen in haddii niyadoodu jabto, uu jirkooduna tamar beeli doono. Waxayna gaareen muddo hal sano ah. Waxay isweydiinayeen, dunidu ma ilowday xataa inaan jirno? Laakiin waxa aysan ogeyn waxay ahayd in meel ka fog jasiiradda ay ku nool yihiin inuu mari doono dhowaan nin kalluumaysato ah, ninkaas oo noqon doono qofka bedeli doono noloshooda haddana mar kale. Waxaana laga joogay jasiiradda iminka intay ku sugan yihiin sannad iyo 3 bilood ama 15 bilood. Taa micnaheedu waxay tahay inay wiilashu la qabsadeen noloshii aadka u adkayd, laakiin weli waxay ilaaliyeen dabkii isagoon weligood bakhtiyin. 15-ka bilood waxay sheegeen inaanu maalinna dabkaasi ka bakhtiyin. Maalin kasta waxay rajayn jireen inuu qof arko qiiqa ka baxaya jasiiradda, laakiin bilo badan cidina ma aana imanin. Subax ka mid a sannadkii 1966-dii, cimilada badduna ay ahayd mid aad u degan, ayaa mid ka mida wiilasha oo ku taagan buurta dusheeda ayaa si lama filaana ugu qayliyey asxaabtiisii, isagoo leh, "War, waxaan arkay doon, doon ayaan u jeedaa." Markii hore saaxiibadii ma aanay rumaysan arrintaasi, oo waxay hore dhowr jeer ula kulmeen wax u eg markab, balse marka dambe waxay ogaan jireen in indhahoodu khaldayaan oo indhasarcaad tahay. Laakiin markaan markabku wuu u soo dhowaanayey. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay u ordaan dhabka iyo dabkii. Waxay dabkii ku dareen qoryo iyo xaabo si qiiqu uu kor ugu kaco. Waxayna lulayeen caleemo cagaaran. Waxay qaylinayeen intii codkoogu gaadhayay oo dhan. Dhanka kale, kabtanka markabka oo ahaa nin kalluumaysata Australiyan ah laguna magacaabi jiray Peter Wennett ayaa arkay qiiqa ka baxaya jasiiradda Ata, wuxuuna ogaa in jasiiraddan aanay jirin cid degan.
Markii uu arkay dhaqdhaqaaqan dadka u egna, waxa uu is yidhi: "Sidee dad ugu noolaan karaan jasiiradan cidlada ah?" Markabkii ayuuna si tartiib tartiiba ugu soo dhoweeyey xeebta. Markii uu arkay masaafo dhow inuu u jirana, waxa uu arkay lix dhalinyaro ah oo qaawan oo dharla'aana, timahooduna aad u dhaadheeraadeen, midabkooduna uu isbedelay oo maqaarkoodu gubtay. Markay arkeen iyagina inay badbaadeen oy dad kale arkeen, farxad ayay oohin qabsadeen, waxayna ku qaylinayeen: "Waxaan nahay lix arday oo ka timi Tonga, fadlanna badbaadiya, fadlanna badbaadiya." Kabtankii markabka Bater Winan runtii waxa uu u qaadan waayey waxa uu arkayo, sababta waxa uu xasuustay inuu hore u maqlay sheekada lix wiil oo lagu waayey sannad ka hor badda. Wuxuuna si degdega u saaray markabkii wiilashii. Wuxuu siiyey cunto iyo biyo, weliba si taxadar leh, maadaama ay in muddo ah gaajaysnaayeen oo haddii uu hal mar cunto la wada siiyo ay ku xanuunsan karaan. Sidaa daraaddeed waxyar waxyar inta uu u siiyey si uu jirkooda ula qabsado ayaa uu soo qaaday. Markii uu weydiiyey siday u badbaadeen wiilashu, waxay uga warrameen sheekadii oo dhan: duufaantii, gaajadii, haraadkii, dabkii ay ilaalinayeen iyo sidii ay muddo 15 bilood ah isu garab istaageen. Run ahaantiina kabtanku aad ayuu ula dhacay noloshooda, sheekadoodana waa ula yaabay oo wuxuu yidhi: "Noloshayda ma aanan arag dad sidaasi u adkaysa badan." Marka markabkii u soo jeestay Tonga, qofna ma ogayn waxa dadka Tonga samayn doonaan markay arkaan lixdii wiil oo loo haystay inay dhinteen oo si lama filaana u soo noqday. Markabkii Bater Willanna waxa uu si xawaarala ugu soo dhaqaaqay dhankaas iyo Tonga. Lixdii wiilna waxay ku taagnaayeen dusha sare ee markabka, iyagoo daawanaya baddii ay ku noolaayeen 15-ka bilood, iyagoo aan weli rumaysan in dhibtii 15-ka bilood socotay ay soo dhammaatay. Qof kastana qalbigiisa waxaa ku jiray hal su'aal: qoyskiinnu ma nool yihiin? Ma ay garan doonaan talow? Markii markabku soo galay dekedda Tonga, war degdeg ah ayaa dalka oo dhan ku faafay, waxaana la sheegay in lixdii wiil la waayey sannad ka hor ay soo noqdeen. Runtii dadkuna ma aanay rumaysanintaas, sababtoo ah muddo ka badan hal sano ayaa la waayey, lana aaminsanaa inay ku dhinteen badda. Laakiin markii ay indhahooda ku arkeen, farxaddii ayaa noqotay mid aan la qiyaasi karin. Markaasaa hooyooyinkeen farxad la ooyeen. Manuu ahayn dareenkaasi mid la qiyaasin karo. Qaar badanna waxa ay rumaysnaayeen inaynan mar kale arki karin carruurtooda, balse markaan carruurtoodu waa ay hor joogtaa. Magaaladii oo dhanna waxay isku beddeshay goob farxadeed. Doontii ay wiilashu ku baxsadeen waxay lahayd doon casri ah, sidaasay tahay haddana kalluumaysi. Markii hore mulkiilihii doonta isku lahaana waxa uu dalbaday magdhow aad u badan, sababta oo doontii waa ay luntay. Bater Wilan oo aad ula dhacay geesinimada wiilasha ayaana bixiyey lacagtii magdhowga si dhibaatadaasi loo xaliyo. Dhanka kale, waxa uu shaqo siiyey qaar ka mida wiilashii intoodii badan, markabkiisa kalluumaysiga ayuuna shaqo ka siiyey, waxayna heleen fursad ay nolol cusub ku bilaabaan. Maxaa dunidu ka baratay haddaba qisadan? Qisadan waxa ay jebisay fikraddii ahayd in dadka ku xayirma jasiirado cidlo ah ay khasab tahay inay dadkaas isnacaan ama ay isdhaawacaan, maadaama ay isku indhabateen. Lixdan wiil waxa ay muujiyeen wax ka duwan taas, waxayna doorteen iskaashi halkii ay ka dooran lahaayeen colaad. Waxay doorteen samir halkii ay ka dooran lahaayeen quus, iscafin halkii ay ka dooran lahaayeen nacayb. Waxayna daryeeleen midkoodii dhaawacmay. Waxay wadaageen cuntadii yareed ay haysteen, waxayna dabkooda ilaalinayeen muddo dhan 15 bilood, iyaga oo rajaynaya in maalin uu qiiqaasi la arki doono. Ugu dambaynna rajadoodu waa ay rumowday. Mararka qaar hal go'aanoo yar waxa uu bedeli karaa nolosha qofka. Lixdan wiilna waxa ay sameeyeen qalad markii ay soo xadeen doonta, laakiin qaladkaas gudihiisa waxay ku muujiyeen geesinimo, dulqaad, samir, iskaashi ay dunidu weli ka sheekayso. Qisadana waxaadna xasuusinaysaa inay rajadu aysan dhammaan, xitaa marka ay xaaladdu u muuqato mid aan xal lahayn. Sheekadeena maantana halkaasi, saaxiibayaal, ku eg tahay. Halkani waa Miyi Media, anigana waxaan ahay Cawaar Xaashi. Muuqaalkan muuqaal ka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.